Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ayu lcamali afdal? Camal la sameeya rasuulkii Ilahay oo u fadli badan. Nabiga calayhi salatu wasalam marka hore wuxuu sheegay iimaanka, iimaanu billahi wa rasuulihi buu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilahay, maxaa ku xiga? Aljihaadu fi sabiili llah buu nabiga calayhi salatu wasalaam yidhi. Mar saddexaadkii buu yidhi: rasuulka Ilahay, maxaa ku xiga acmaasha la sameeyo oo Ilahay subxaanahu wa tacala jeceliya, maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: xajun mabruur, xajka loo baarinimo sameeye weeyaan. Waa xajka baarnimo loo sameeyey oo yani qofku markuu xajkii aaday oo aan wax dunuuba la imaan, wax aflagaadha aan la imaan, wax xumaan aan la imaan, oo sidii xajka u aaday u soo gudanayay, kabacdina sa u soo noqday weeyaan. Xajun mabruur baa la yihahdaa. Wa maca dalika nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa noo tilmaamaya xajka noocaas ah oo aan lagu samayn dhexdiisa wax xumaan lagu samayn, ama aflagaadho lala imaan, ama aan xumaan lala imaan, ama aan dhib la dhibin, qofka isaga markuu soo noqonayo oo uu soo dhamaystay xajka isaga inuu soo noqonayo sidii isagii hooyadii markii dhashay oo kale ah. Waxa uu leeyay nabiga alayh isalaatu wasalaam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofka intuu xajka aada oo aan aflagaadho samayn, xumaan aan samayn, jimaac aan samayn, waxa uu soo noqonayaa isagoo ah sidii hooyadii ku dhashay oo kale ah, oo dunuubtii Alla subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafay ayuu soo noqonaya. Waxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ku tilmaamaya: walxaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka loo baarinimo sameeyey oo qofku markuu soo xajinayo oo uu xajka aado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadku ku leeyahay soo gudanaya oo soo cibaadaysanaya oo aan cidna soo dhibin, aflagaadho la imaan, xumaan aan la imaan, oo saa ku soo noqda, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leey: laysa lahu ljazaa, abaalmarin ma leh, ila aljanna, janna mooye. Abaalmarin kale ma leh ilaa in lagu janno lagu abaalmariyo qofka isagaa mooyaan. Oo fiirsada fadliga Allah subxaanahu wa tacala una siiya weeyaan. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiiska markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: laa yuqtasaru lisaaxibihi min aljazai cala takfiiri bacdi dunuubih, bal laabuda an yudkhila aljanna. Wuxuu yihi: laguma gaabsan addoonkan yani xajkiisa wanaajiyey keliya in loo dembi dhaafo laguma gaabsan, laakiin iska badaa in lagu gaabsada saas keliya maahane, waxaaba loogu darayaa laabudda an yudkhila aljanna, janna inuu gala khasab weeyaan, laga maarmaan way jannadu gelaya. Si Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay, nabiga calayhi salatu slam uu leeyahay: jaza male, abaalmarin male xajka lagu wanaag sameeya ilaa qofkaasi janna la siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu baraarujinaya had iyo goor xajka inaynu la nimaano. Marka xajka waajibka kaa dhaco inaad seexata maaha, tirahdo xajkii waajibka iga soo dhacay maaha. Qofka haddii Allah subxaanahu wa tacala uu caafimaad siiyey, Allah subxaanahu wa tacala maal siiyey, xilli walba iyo sanad walba inuu taga ayaa fiican. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay xadiis sunanka lagu soo saarayo oo Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma uu warinayo, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, israacraacsiiya xajka iyo cumrada. Xajku waajib weeyaan, cumradana sidan ka hadli doono bacd culamaa waxay qabaan inuu waajib tahay bay qabaan, waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: taabicu lxaja waalcumra, cumrada iyo xajka israacraacsiiya oo isdabageliya, oo markaa sanadkaa soo xajido soo cumraysto, kan dambena ku xeji, kan dambena ku xeji buu leeyahay. Maxaa saa loo samaynaya? Fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaasi, yani xajka iyo cumradoo la israacraacsiiya oo la isdabageliya, waxa ay qofka ka baabi'inayaan oo ay qofka ka reebayaan dembiga iyo faqriga. Qofkii raba inuu faqriga dawo u helo oo Allah subxaanahu wa tacala uu khayr siiyo, xajka iyo cumrada waxa weye haddii Allah ku waasiciyey oo haysato maalka haysato, Ilaahay subxaanahu wa tacala caafimaadna ku siiyey oo isdaacadii laga helo, waxaa la doonaya inaad sabab bala timaado weeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay: fainahumaa yanfiyaani alfaqra waddam, waxay labaduba baabi'inayaan xajka iyo cumrada la israacsiiya faqriga iyo dembiga ayay baabi'inayaan. Sidee u baabi'inayaan? Kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid. Kiirka waxaa loo yaqaana buufinkaan isticmaalaan dadka biraha dhalaaliya oo marka midida la samaynayo oo kale, dadka tumaalada loo yaqaana waxay sameeyaan way buufiyaan birtii oo mirir le baa la gelinaya ama daxalle baa la gelinaya. Sida loo buufinaya daxalkii baa ka baaya. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay buufinkaa dabka lagu buufinaya birta suu daxalka uga saarayo ama mirirka uga saarayo ayay dembiga kaaga baabi'inaya iyo faqriga. Haddaynu doonayna marka Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo dembi dhaafo oo aynu doonayno faqriga inuu Allah subxana wa tacala naga saaro, waa inaynu israacraacsiinaa xajka iyo cumrada. Qofkii Allah subxaana wa tacala u fududeeye weeyaan, oo Allah subxana wa tacala maal iyo caafimaad siiyey oo wasiilada uu ku tegi lahaa Allah subxaanahu wa tacala u fududeeye weeyaan. Waxa uu leeyahay nabiga alay slatu wasalaam isagoo nagu baraarujinaya xajka in la aado lasoo xajiyo, xadiis uu warinayo Xumayd raximah llahu tacaala, wamaca dalika Imaamu Albani raximah llahu tacala uu leeyahay xadiiskaanu saxiix weeye. Uu leeyahay, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaatatun fi damaani illahi caza wajal.
Saddex qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala damaankiisa ku jiraan, Ilahay subxana wa tacala magantiisa ku jiraan. Rajulun kharaja ilaa masjidin min masaajid illah, ila almasjidi min masaajid illah. Qof u baxay masaajid Alla subxaanahu wa tacala ka mid ah, qof aaday, Ilahay subxana wa tacala magantiisiibuu ku jiraa, Ilahay amaanadiisu ku jira, Ilahay baa damaano qaada qofka isaga ah. Yani waxaa laga wadaa Alla subxaanahu wa tacaala baa xifdinaya, fa huwa fii xifdi illahi subxaanahu wa tacaala. Qofka isaga wuxuu ku dhex jiraa Alla subxaanahu wa tacaala ilaalintiisa iyo xifdiisa ku dhex jiraa. Qofka labaadna waxa warajulun kharaja ghaasiyan fi sabiili illahi subxaanahu wa tacaala. Qofka labaadna waxa qof duulaan aaday, duulaankaasoo jidka Alla subxaanahu wa tacaala u aaday, u baxay. Qofkaasna Alla subxaanahu wa tacaala baa waardiyeynaya, Alla subxaanahu wa tacala baa damaanad qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataqana ilaalinaya weeyaan. Qofka saddexaad oo maxalu shaahidku waxa weeye warajulun kharaja xaajan, qof u baxay inuu soo xajiyo, qof u baxay inuu soo xajiyo, Ilahay subxaanahu wa tacala damaanadiisa weeyaan. Ilahay oo ballan qaaday, qofka isaga Ilahay damaanadiisa ku jiraya. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Dabaraani soo saarayo, xasanahu Albaniyu raximah llahu tacala, waxa uu leeyahay oo min xadiis Cabdillahi bni Cumar markuu nooga warramayo, noo tilmaamayo nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga uu leeyahay xajku, waxa uu leeyahay Cabdillahi bni Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ama khuruujuka min beytika yowma, ama khuruujuka min beytik, bixitaanka aad gurigaaga ka baxaysid, ta'umu lbeyt alxaraam, oo aad u qastaysid oo aadaysid baytulxaraamka aad aadayso, Maka aad aadaysid, fa ina laka bikulli wad'atin tada'uhaa xasana. Markaa ka baxdo gurigaaga oo aad aado Maka aadaysid, soo xajinaysid, tallaabo kastoo aad qaadaysid, socod meel kasta aad ku istaagto, socod kasta aad samaynaysid, Ilahay subxaana wa tacala xasana ku siinaya, ajar baa lagu qoraya. Wa tamxuu canka biha sayi'ah, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu kaaga tirtirayaa, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu kaaga tirtirayaa dembi buu kaaga tirtiraya. Wa ama wuquufuka bicarafa, Carafa markaad taagan tahay miyaa, maalinta Carafa la taagan yahay, fa ina Allaha caza wajalla, Alla subxaanahu wa tacaala yanzilu ila asamaai addunya. Maalinta Carafa la taagan yahay oo Carafa aad taagan tahay, Alla subxaanahu wa tacala samaa dunya buu usoo degaya. Fa yubaahi bihim almalaa'ika, wuxuu Alla subxaanahu wa tacala ugu faanaya malaa'igtiisa ugu faanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanaya Alla subxaanahu wa tacaala: haaulaai cibaadii, waa kuwa addoommadaydii, addoommadaydii weeyaan. Ilahay subxaana wa tacala baa ugu faanaya malaa'igta maalinta Carafa la taagan yahay oo la isugu soo baxayo, Carafa la wada taagan yahay, oo qof waliba Alla subxaanahu wa tacala ilahay baryayo. Maalinta iyada ahi Alla subxaanahu wa tacaala yanzilu ila samaai dunya, Alla wuxuu usoo degaya samaa dunya. Soo degitaanka Alla subxaanahu wa tacaala uu samaa dunya usoo degayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u sugay. Nuthbitu maa habata bihi nabiyuna sala allahu alayh wasalam. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu nabigu usuga u sugaynaa, ma odhanayna sidee baa usoo degayaa,